Qaar ka mid ah ciidankii ilaalinayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay, islamarkaana toos isaga xaadiriyey wasaaradda difaaca dalka iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si degdeg ah ciidan uga dalbaday beeshiisa, gaar ahaan weliba ciidan macawisley ah oo isagu difaaco. Haddaba arrimahan maxaa waqtigan kusoo beegay? Saaki maxaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahooda xaggee ayay marayaan? Waxaan muuqaalkan ku falaqeyn doonaa xogo muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan ee tirada ciidanka ka baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed safkiisa ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, dabcan wasaaradda gaashaandhigga tagay. Ma fariintii maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale xafiiska xilaalinta ayaa gaartay oo waxay ka cabsadeen mushaarkooda? Ciidan kale ayaa Shariif maanta gurigiisa mar kale tagi doona, sida xogta aynu ku helnay. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Sawirkan waxaa kaagaga muuqdo ninkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Maxamed Cariish. Cariish waxa waa nin dhalinyaro ah oo dowladii Farmaajone aad aad u wada garanaysaan, wixii hadal gaf ahaa iyo wixii aflagaada ahaa uu madaxda dowladda u geysan jiray xilligaasi joogtay. Maantana mar kale guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu iska xaadiriyey, waxaana diyaar u yahay in uu sidii u qeylinayay xilligii Farmaajo si ka daran u qeyliyo, in wixii aflagaada iyo wixii propaganda iyo wixii buuq la sameynayay intii Farmaajo uu joogay in lamid ah mar kale la sameeyo ayay isku diyaarinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka tegay qaar ka mid ah ciidan warqad maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada ka socota ee u dhacday oo ku saabsanaa in ay kusoo laabtaan ama ay yimaadaan taliskooda, ururkooda iyo guutadooda halkay degan tahay. Xataa haddii uusan qalad lahayn iyo haddii uu qalad leeyahay, marka hore inuu tago taliskiisa ayaa warqadda ku qornay. Dowladda Soomaaliya waxay dib u baaris ku sameynaysaa dhacdadii dhowaan ka dhacday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo askartii banaanbaxyaasha horkacaysa qoryahana wadatay ahaa. Askari kasta oo aan falkaasi ku lug lahayn, haddii uu doonayo Sheekh Shariif inuu ku laabto, waa loo fasixi doonaa, maadaama uu istaafka madaxweyne hore oo qaranka ah oo xushmad iyo in la ilaaliyo waajib ay tahay uu la joogo. Askari kasta oo kasoo muuqdani waxaa wajihi doonaa dacwad ka imaan doonta dhinaca xafiiska xeeraalinta, waxaana qaban doona Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay iyo fadhiyadii maxkamadda, ku dhawaad 10 fadhi maxkamadeed, dalka waxaa ka maqnaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Laakiin hadda Shuute wadanka dib ay ugu soo laabtay. Dhowaana waxa uu qaaday kiisaska askartan isaga ayaa qaadi doono, waxaana dowladda Soomaaliya ay Shuute ku amartay inuu soo gaabiyo fasaxiisi uu ku joogay meel ka baxsan wadanka oo ay ku jirta Masar iyo Nairobi iyo Turkiya iyo meelo kale. Maxkamadda gudoomiyaheeda Shuute ayaana kiisaskan dhageysan doona, laakiin marka hore waa inay kasoo dhamaataa xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada. Askartana waa in lasoo cadeeyaa miyay kamid ahayeen kuwii banaanbaxa dhigayay mise waxayaan askar aan kamid ahayn. Qof kastoo aan kamid ahayn wax dhiba looma haysto. Sheekh Shariif haddii uu ku laabanin waa loo ogol yahay, haddii uusan ku laabanayna dowladda haddii uu Sheekh Shariif soo weydiisto ciidan kale in lasii diyaar ay ula tahay, lambar kasta uu doono, 40, 50, 60, 70, intii uu doono Sheekh Shariif dowladdu waxay sheegtay inay u geynayso. Laakiin xogtan helin waxay muujinaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu si weyn uga carooday warqadda ciidankan u timid oo loogu sheegay in taliskooda soo xaroodaan, baaritaan degdeg ah lagu sameyn doono, Sheekh Shariifna dib ay ugu laaban doonaan. Shariifku waxa uu xubno ka mid ah beeshiisa, gaar ahaan ganacsato, uu la hadlay uu ka dalbaday in ay siiyaan wiilalna u keenaan, sidoo kale dhaqaale lagu taageero oo amnigiisa aad iyo aad uu walaac uga muujinayo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan jirin beegsi gaar ah oo madaxweynihii hore dalka lagu hayo, ceebna ay ku tahay iyada in wax yar oo dhibaato ay soo gaaraan madaxweynihii hore dalka. Madaxweynaha dalka ayaa shalay markii uu ka hadlayay masaajidka Isbaheysiga Islaamka waxa uu sheegay dowladdu inaysan cid weeraraynin, dhibaato wadin, problem jirin, in dadka ay abuurayaan markaasi propagandadani. Waxa uu madaxweynuhu uga digay arrintaasi inay kusii socdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waa mucaaradka nool ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan aadka u mucaaradaya, isaga oo isku dayaya in uu wax badan sameeyo oo uu ku diidayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaaminayo. Xaaladda waxay u muuqanaysaa in Sheekh Shariif uu mucaaradka noqday midka keliya kasoo taagan, halka mucaaradka intii kalena ay u muuqanayaan kuwo noqday gacan ku gabad oo keliya qoraalo kusoo daabaco barahooda bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dalkan uusan dib u laabanaynin, sidoo kalena wax sharciga ka baxsan cid laga aqbalaya aysan jirin. Laamaha amniga ayuu sheegay shaqadooda inay gutaan. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay inuu dareemayo xoogaa in la isdhigtay oo sidii amniga Muqdisho looga shaqayn jiray hadda aan looga shaqaynin. Arrimahaas madaxweynuhu wuu ka digay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo shaqeeyo si adag oo ka duwan weliba sidii hore loogu sii shaqayn jiray, si dhacdooyin fool xun aysan halkan ugu dhicin. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan halkan aan kusoo gudbin. Daawa muuqaalka.
Marka tallaabo geesinimo lay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Sheekh Shariif baa yimid, Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad og tihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay. Sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasihii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kaley ahayd. Ka warrama hadduu markuu hor imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yarayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legasigii Madaxweyne Xasan. Marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinayee, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh legacygiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya, sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahayd. Dowladdii ka dambaysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aad u yar ayay dowlad ayay maxaan ku dhahaa hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa wakhtigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteenoo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyena maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiye. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekayd markaas? Waasaan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jiray 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan gallay, Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allahu ku dhammaanaysaa.
Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday, dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sideen 12-kii ugu noqdaa? Sideen u ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo walaalayaalow la imaado oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taannada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasuu ku soo aruurayaa. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay quraan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daaya. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xiriira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ah ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabka ahaye shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mekanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi, waxaana idin leenahay war walaalayaalow, realitiga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaadha. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteed wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaad rabta noo sheeg, adaan kula midnahaye, waxaad rabta noo sheeg. Inaan ku dhacno ma rabno, in manipulation lagugu sameeya ma rabno. Waxaan rabnaa waxaad adiga og tahay, ku qanacsan tahay, goob joogayaal joogaan, adiga iyo aniga aan u simannahay ayaan rabnaa. Cadaalad baan rabnaa, wax cad baan rabnaa, sanduuq baan rabnaa. Sanduuqaas siduu cadaalad ku noqon lahaa, siduu nasiih ku noqon lahaa, sidii aan uu innaga inoogu dhex inoogu ahaan lahaa, kaalay aan ka wada shaqayno, aan ka wada hadalno, noo imo. Intaasun weeye, wax kaloo yaalla meesha ma jiro. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Marka waxaan idin leeyahay nabad ku ciida, guul ku ciida, khayr ku ciida, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka wadaba.